Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa ka warbixiyey dhacdo maleeshiyaad hubaysan oo isku laayay dhul ku yaala dhanka waqooyi ee duleedka degmada Laasacanood, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay inay jiraan dhimasho hal qof iyo dhaawac laba nin, ciidamada booliska ee gobolka Sool howlgallo ay sameeyeenna ay gacanta kusoo dhigeen ciddii geysatay falkaasi, ayna ku jiraan gacanta dowladda. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa sheegay inay gebi ahaanba joojiyeenka xukuumad ahaan arrimaha dhulalka muddo 3 bilood gudahood oo ay socoto doorashadu.
Waa salaamayaa runtii saxaafadda sharafta leh, jimco wanaagsan baan leeyahay. Waa ku mahadsan tahay, waa idinka mahad celinayaa saxaafadda qaranka oo annagoo howlgal ku jirana xafiiska nagu soo booqatay. Booqashada aad noogu timaadeen iyo isxilqaankaa waa ku mahadsantihin runtii. Haddii aad runtii wax iga weydiisaan dhacdadan dhacday, Ilaahay baa mahad iskale. Horta dee maanta waxaa magaalada ka dhacay runtii dhacdo yaroo kooban oo dhibaa magaalada ka dhacday. 12-kii March weeye, bishii saddexaad 12-keedii. Sidaad ka warhaysaanba waxaa ku masaaka aroornimadii hore, iyadoo jimco ahoo dadkuna iska hurdaan, xafiisyada fasax laga yahay, heeganka unbaa taagnaa iyo shaqada qaranka dadka hayay un, xilli wacanna aan ku jirnay oo aynu kaarqaybintii iyo hawsha aynu ku howlanayn, ayaa waxaa dhacday in dhul dhinaca waqooyi ka xiga ayaa dhacda ka dhacday. Dhacdadaasi waxay sababtay geeri. Waxaa halkaa ku dhintay marxuun, Ilaahay u naxariisto marxuunkaa baa halkaa ku geeriyooday. Waxaana ku dhaawacmay laba nin oo kale ayaa iyaguna ku dhaawacmay oo odayaal ah. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay boogadhiyo. Dhacdada waxaa geystay shan nin oo hubaysan oo dadkii dhibaatada geystaya. Shantaa nin ee dhibka geystay waxa weeye booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladduba dowlad ahaan gacantaan kusoo qabanay, gacanteeday ku jiraan. Waa haynaa shantii nin ee dhibka geystay. Ilaahay mahadii. Waxaan uga mahad celinayaa booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo booliska gobolka Sool runtii jawaabta degdega ah ay falkaa ka bixiyeen. Waxaana runtii ka codsanayaa ciddii dhibaataas soo gaadhay, odayaashii waayeelkii iyo ehelkiiba waa aragnay, waana u sheegnay inaanu dadkii dhibka geystay gacanteeda ay gacanta dowladda ku jiraan, inay iyaguna isxakameeyaan, sharciga in la ilaaliyo, wix allaal wixii dhacana in dowladda lagu soo simo. Xafiisyadu way furan yihiin 24 saacadood. Waa jimce, waxaan u shaqeynaa waa bulshada. Dhacdo kastoo dhacda in annagana nala ku simo, in dowladda lagu simo, in nala soo ogeysiiyo insha Allahu tacaala, jawaabtana dowladda laga sugo. Marka ciddaa dhibaatada dhacday inaan dhib ka daba tegin Ilaahay naga hayo subxaana wa tacaala baan ka codsanaa shacabka. Cid runtii tallaabo qaadi kartaa oo kalena ma jirto. Hawshaasna halkaas bay warbixintu intaas ku dhan tahay. Wixii dambe faahfaahina, maadaama hawsha emergency tahay, dib baanu ka bixin doonaa. Ana runtii fariin u dirayaa bulshadeenna. Waxaan leeyahay, saad ogtihiin, dhulkii waa la joojiyey, dhulkii waa la joojiyey. Maadaama intaa doorasho socto aan dhulkii joojinay, waxaan idinka codsanayaa, dhulkii waxaad moodaa sharcigii in dowladdu fulisay oo dhinaca dowladda uu ka fuliyay, laakiin dhinaca shacabka aanu ka fulin. Weli shacabku ay dhulkii iyagu iska tegayaan. Cid dhul wax dhula la yidhaahdaba oo laga shaqayn karaa ma jiro aan laisla ogeyn. Marka hawshaa waa la joojiyey, dhul waa la joojiyey, jimcana iska badaaba. Marka dhulkiina saasa lagu joojiyey. Cid dhul aadi karta iyo cid dhul fulin karta iyo cid si sharciga lagu fulin karaa iyo cid si sharci darra u tegi kartaa midna ma jirto. 3 bilood dhulku waa istaagay ilaa iyo May, ilaa iyo Juun, bisha Juun. Waxa weeye wax dhul laga shaqayn karaa ma jiraan. Intaana waxa weeye hawadaan idin marinayaa, ninuna ha isku dayin, ninuna ha aadin, ninuna waxba ku darsan. Intaan shacabkan sheegayaa, dhammaantood waa salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Liibaan Axmed Ciise Liibaan.